Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobo wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhageysan doontaan. Cali Dheere oo aan ka hadalay marar fara badan in uu dhintay ayuu raadiyowga dowladda ciidamada qalabka sida ay leeyihiin ee SNAT radio ayuu wuxuu baahiyey inuu Cali Dheere uu dhintay, laguna dilay dagaalkii Ceel Qoxole uu ku dhaawacmay, kadibna uu dhintay. Saas waxaa caddeeyey TV-ga dowladda ayaa caddeeyey ee raadiyoga oo sheegay. Waxaa kaloo ayadana odayaal waxaa jira beelaha Abgaal ka tirsan oo ayagana sheegay dagaalka la wado in la joojiyo, ayaga oo leh Hawiya isku dhammaan haya. Arrintaasoo dadku Soomaalida shacabka ay isweydiin ayna la yaabeen. Waxaa kaloo iyadana la sheegaya beelaha Duduble iyo Murursade oo ayagana dhulkoodii uu Shabaab haysto, welina dagaalkii gelila, sababtuna la fahmi laayahay. Amiin Jeesow oo asagana soo hadlay, dhinacuu ka hadlina weli dadka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin inuu Shabaabka difaacayo, inuu dowladda difaacayo, la kala garan laayahay. Waxaasoo dhan isha ku haya barnaamijkeena oo inoo falanqeyn doona saaxiibka Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Cali Dheere waa la sheegay wax badan, wuuna dhintaa laleeyahay, si saxoo rasmiya oo ila madax bannaana ayaa caddeeyey, inkastoo anagu mar horeba aan shaacinay inuu u dhinto la xaqiijiyey, hase ahaatee dowladda hadda ayay shaacisay inuu dhinto Cali Dheere.
Mahdow, waa mahadsan tahay. Horta xaqiiqada wararka markaad raadiso wax badanaa kaaga baxayo. Annaga wararkeena 2 beri ilaa 3 beri inuu Cali Dheere dhintay ayaan YouTube-keena gelinaynay. Dowladda Federaalka Soomaaliya kumaysan dhiiran, mayna sheegin, laakiin maanta waxay xaqiijisay in Cali Dheere uu geeriyooday oona ku geeriyooday deegaanka Aadan Yabaal. Annagana isla saas ayaan sheegnay in Cali Dheere deegaanka Aadan Yabaal ku geeriyooday, laakiin maalinta Axadda ilaa hadda ayaan wadnaa inuu Cali Dheere geeriyooday. Ayagana hadda waxay dhaheen Axaddi ayuu geeriyooday. Marka in xog badan aan hayno oo ayaan kasii xog dheernahay waa ujeedi kartaa, waana caddeyntan waa ujeedaa. Marka Cali Dheere in loo geeriyooday, Qoorgaab nin la yirahdona uu la geeriyooday, Bashiir Qoorgaab oo asagana ahaa madaxa jabhadaha micnaha sida la dhaho. Marka rag fara badan oo ilaa 8 qofood gaarayana waa ku dhinteen meeshaas, laakiin ragga inta caanka ah oo la yaqaano waa Cali Dheere iyo Qoorgaab. Marka labadaas ninna way geeriyoodeen, rag kaloo fara badanna meesha ku geeriyoodeen. Marka dhibaatada halkaas ka jirto waxay tahay daawo la-aan. Cali Dheere wuxuu u geeriyooday daawo la-aan, qaarkoodna nabaradii baqbaqaa la yiri. Cali Dheere dhaawac wuxuu kusoo gaaray dhuunta sida la sheegay. Maalinta Axadda 10 saac iyo bar ayaanu geeriyooda la dhahay. Marka xogtaas waa xog biyo kama dhibcaan ah. Hadda ururka Al-Shabaabna maysan beenin, maalmahan lasoo dhaafay waa la sheegay. Hadda maanta aad ayaa loogu soo yaacay in Cali Dheere geeriyooday, laakiin annaga 3 beri 4 beri ayaan sheegayna, Mahdo.
Cabdi, Cali Dheere inuu geeriyooday taas shaki kuma jiro. Inagu xog ogaal ahoo hoose oo xogo hooseon helaynay ayaa noo xaqiijiyey oo arrimaha ka warqaba inuu Cali Dheere dhintay. Hase haatee dowladda iyadoo hadda ayay qiratay inuu Cali Dheere uu dhintay, maalinta Axad ahaydna uu naf waayey, Khamiistii horena oo taariikh 29 ahayd Septemberna uu dhaawacmay. Ninkaas waa tegey. Cabdi, ururka Al-Shabaab haddii Cali Dheere uu ka dhintay iyo Qoorgaab iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah, raggii madaxdahaa ee indhaha ay ku nuursanayeen, haddii uu ka dhintay, Shabaab maxay sameyn doonaan? Ma sii dagaalami doonaan mise way niyad jabi doonaan oo dagaalka way joojin doonaan?
Horta Mahdow, Al-Shabaab qorshahooda horta waa dagaal, meel ay ku joogaanna ma lahan, mar walba dagaal ay ku qasban yihiin, sababtoo lama deynayo. Ragga hadda la dilayna waa rag mas-uuliyiin sarsare ah, laakiin Al-Shabaab waxa uma joojiyaan. Al-Shabaab haddii afhayeenka Cali Dheere la dilay, waxay saarayaan Cabdicasiis Abu Muscab nin la yiraahdo joogo, horey ka gelinayaan. Haddii la dilo taliyaha ugu sarreeya Abu Cubeyda ninka ugu sarreeya la yiraahdo, haddii la dilo isla berri mid kale saarayaan ama Mahad Karate ay saarayaan. Marka Al-Shabaab kuma qoraan, waa nimanka Alqaacida camal dhaqankooda ay leeyihiin. Maanta haddii qof laga dilo isla beri qof kale ay saarayaan. Marka ayagu waxa uma joojiyaanba. Marka haddii ragga mas-uuliyiinta faraha badan oo dhintay, Shabaabku ayagu bereg uma qabanayaan, taas shaki ma laha. Marka laakiin culeys weyn ay ku keenaysaayo, niijab ayay keenaysaa oo dhalinyaradii iyo dadkii ay hormuud ku ahayna niijab ku keenaysaa maahine. Laakiin ragga madaxda waxaa ma qoraan, waa horeyga uga soconayaan. Laakiin hadda jabka ku socdo iyo dagaal ku socdo iyo ragga sida loo beegsanayo, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Muddo isbuuc gudahooda waxaa dhimatay 12 sargaal oo 4 nin oo caana ay ku jirto. Marka xaaladdu ma sahlan, Mahadow. Ururka Al-Shabaabna waxaa umalaysaa xaaladooda inay soo gabagaboobeyso mar dhowna, qayb issoo dhiibta iyo qayb ishaag xaaladdu ka adkaato meelo kale ka baxday noqon doonaan.
Cabdi, Shabaab waa laga adkaaday, inuu jabayna way muuqataa. Hase ahaatee dagaalkii socday ee dowladdiiyo shacabku ay ku wadeen dhinaca Galmudug iyo dhinaca Hirshabeellaba waxaad moodaa inuu xogo gaabis uu ka yara muuqdo. Maxaa sababay inuu dagaalku uu istaago oo qaboobo?
Weliba howlgalkii la wadaaye lagu carcarta ku socdayna uu dib u istaago, ood moodayna Shabaab lugta dib looga laaba ayagii oo jabayba oo laga xoog batay.
Horta maadow, dagaal markii la gelayo wax badan u baahan yahay. Dagaalku wuxuu u baahan yahay saad, wuxuu u baahan yahay hub, wuxuu u baahan yahay dhaqaatiir iyo caafimaad, wuxuu u baahan yahay diyaarado, wuxuu u baahan yahay taageero aada u culus, wax walba biyo iyo cunto in ciidamada laga daba waday u baahan yihiin. Marka ma sahlano dagaal markii la gelayo, hal maalin iyo 2 maalin, 2 usbuuc haddaa wadid culeyskeedu leeyahay. Adduunka arkaysid, wadanka Ruushka oo arkaysid awoodda iyo isbidayay iyo Ukraine oo ka adkaan layahay. Marka dagaal ma sahlano. Marka waxaa waaye isheeg, waxaa waaye dagaalka iyo safarka iyo waxyaabahaas waxyaaba culeysa waaye. Meesha loo dagaalamayana safar ayaa loo gelaya. Carabtu waxay tiraa safar shida walow kaana saaca waxid, ilaa hal saac ma ahaada safarku waa dhib badan yahay, dagaalkuna waa ka sii daran yahay. Marka waa dagaal ma sahlano, qof ku dhiiran kalena mana. Marka waxay u baahan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga baahan yahay. Jenaraal Odawa oo maanta la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi wuu u sheegay waxaa loo baahan yahay in saad loo baahan yahay dadka inaa guryaha loo gubay oo ceelasha laga gubay, saad dheer iyo cunto aad u dheer oo u fara badan ay u baahan yihiin. Meel kastoo la qabtana in loo baahan yahay wax fara badan, rasaas iyo hubna loo baahan yahay. Marka wuu gudbiyey maanta tali Odawa. Marka gaabiska waxa keenay waxaa waaye taageeradii laga filayay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka maqan, mahadow.
Okay, Amiin Jeesow wararka ka soo baxay ee uu leeyahay ani gurigaygaan hubkaygan wato, gurigaygana waan isku waardeynaya ee booshashka u wato, Amiin Jeesow muxuu ka hadlahayay? Ma howlgalkan buu ka yar hor imaadsan yahay Beledweyne dhinaciisa ka socda? Amiin Jeesow muxuu waday?
Horta Amiin Jeesow warkiisa markaan dhageystay si fiican looma fahmi karo, laakiin wuxuu leeyahay dad gaara ayaa dagaalka la geliyey. Marka micnaha matalan beelaha dagaalka galay ayuu micnaha keligood maxaa loo geliyey, maxay beelaha kaloo Soomaaliyeed dhan u geli waayeen oo ka wadaa. Marka aniga hubkaygaan wataa, gurigeygana joogaa, qorigayga booshkayga anaa isku difaacayo, waana u diyaar garoobay la dagaalka Al-Shabaab, laakiin dad gooni inta meesha la geeyo ayagoo indhaha ka dhigaya la soo wada celiyo xaq maahan uu leeyahay. Marka saan dareemayo in reer Hiiraan dagaalka keligood la geliyey oo lagu hakraday oo beelaha kale iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ku hakradeen ayuu saasoo muujinaya.
Cabdi Amiin Jeesow hadalkiisa waxaa ku jirtay koonfurta Hiiraan dad ka tegay ayaa waxay ku dagaalameen ilaa iyo waqooyiga dhinacaas Hiiraan. Sababta ay meesha u aadeen maxay tahay? Yuu diidanaa dagaalka inay galaan oo leeyahay way soo dhawaceen ku wiirsanaya?
Koonfurta Beledweyne hadduu dhaho Gaaljecel ayuu ka wadaa, beesha oo asaga ka soo jeedo, maxay u tageen oo leeyahay dagaalka. Marka dagaal haddii mar la wada galayo qolo walba way gelaysaa. Hadda heer Hiiraan markii la dhaho beelo badanaa degan, ma ahan Xawaadle keliya. Dadka waxay leeyihin Xawaadle iska dhiciyo, Xawaadle inta ka baxay, Xawaadle keliya ma degno, Baadacadaa degan, waxaa degan Abgaal, waxaa degan isheeg nimanka la yidhaahdo Gaaljecel, rag fara badan oo meeshaas qabiilaad fara badan isugu tegay meeshaas. Marka lama dhihi karo beel gooni ah, laakiin asaga beeshiisa in dagaalka la geliyo ayuu diidanaay. Waxaa kaloo meesha dego Roo Xasan nimanka la yihahdo, waxaa kaloo dego Jajeelada ayaa dego. Marka waxaa waaye dadkan beelahaas oo dhan aa meesha degan, ayagaana isugu tagay dagaalka noo wada galeen, waxaan in la fogeyna diyaar waaye ee u wada yihiin. Marka ma ahin Amiin Jeesow wixiisa kale waa qas. Dadka qaarna waxay leeyihin asagaaba Shabaab hoos kala shaqeeyo oo dalaalinta ayuu ka mid yahay la leeyahay.
Odayaashan soo hadlay Shabaab iyo inay dowladda heshiisiyaan maxay ahayn ayagu?
Odayaasha waxay leeyihiin yaan laysku dhameynin beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Hawiye iyo Abgaal yaan laysku dhameynin, ma ahan wax xaq ah, labada dhinacba annagana wadan u ah. Waxay leeyihiin erge ayaan nahay, ururka Al-Shabaab aan erge ka nahay, marka wadahadal toos ayaan ogolnahay. Marka waa saas ayay erge ku yihiin, marka say ayaga sheegeen. Marka dowladda Federaalka Soomaliya odayaasha inay xanaaqsan tahay xiri doontaa la sheegaya, mahadow.
Kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheerta wadan nala socotay, saas iyo nabadgelyo.